Sidoo kale, daawadayaal, waxaynu barnaamijka ku eegaynaa maxaa ka jira canaanta la sheegay inuu Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud dusha ka saaray xildhibaanada golaha wasiirada ku jira ee gobolada waqooyi ka soo jeeda. Maxay ahayd fariinta uu Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud golaha wasiirada ee ka soo jeeda dhinaca Somaliland uu u diray? Muuqaalkan, daawadayaal, waxaynu idinkugu soo gudbinaynaa wararkii ugu dambeeyey shirka hadda soo dhammaaday ee golaha wasiirada ee uu maanta shir guddoominayay Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Maxaa ka soo baxay? Soo dhowaada, akhyaaray. Marka hore waxaan idinka codsanayaa muuqaalka hadduu idin soo gaaro inaad meel dheer inoo gaarsiidaan, halkaana aad ku soo biirtaan si aysan idiin dhaafin, akhyaaray, wararka iyo barnaamijyada degdega ah ee aynu daawadayaasheenna halkan kula wadaagno. Haddaba soo dhowaada. Maanta dadka oo dhan waxay indhaha ku hayeen waxa ka soo bixi kara shirka golaha wasiirada ee xukuumadda Soomaaliya. Waxaa shirka maanta shir guddoominayey Madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliya, Mudane Xasan Sheekh Maxamuud, waxaana joogay inta ugu badan golaha xubnaha golaha wasiirada ee xukuumadda Ra-iisul Wasaare Xamse Cabdi Barre. Waxaa sidoo kale shirka maanta goobjoog ahaa ra-iisul wasaaraha. Haddaba wararka soo baxaya waxay tilmaamayaan inaanan maanta lagu soo hadal qaadin arrimaha ku aadan xilka qaadis iyo magacaabis intaba, iyadoo Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu golaha wasiirada u jeediyey fariin iyo sidoo kale inuu xildhibaanada iyo ragga xildhibaanada iyo wasiirada isku ah ee xukuumadda ka tirsan ee baraha bulshada isaga jawaabaya ay gebi ahaanba joojiyaan, arrintaanna ay tahay mid suurad xumaynaysa xukuumadda dan qaran ee Ra-iisul Wasaare Xamse Cabdi Barre. Dhowaan waxaynu aragnay wasiiradii xukuumadda Ra-iisul Wasaare Xamse oo hadallo xanaf leh isu marinaya baraha bulshada, sida Wasiir Fiqi, Wasiir Maxamed Cabdi Xayir Maareeye, sidoo kale wasiirka maaliyadda Biixi Iimaan Cige iyo xubno kale oo iyaguna wasiiro ah. Haddaba arrintii Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa ku soo baxay, iyadoo madaxweynuhu uu ku baaqay marka hore in la joojiyo arrintan, yacni fara iskutaagga ah ee xukuumadda dhexdeeda ka jirta. Sidoo kale Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa, sida ay wararku tilmaamayaan, waxa uu dabcan golaha wasiirada, gaar ahaan xildhibaanada ka soo jeeda dhinaca Somaliland, uu ka dalbaday inay shir deg deg ah qabtaan, islamarkaana ay ka hadlaan xaaladda Soomaaliya iyo sidoo kale go-aankooda, waa sida ay wararku tilmaamayaan. Waxaana dhowaan aynu aragnay xildhibaano ka soo jeeda dhinaca Somaliland oo shir jaraa'id ay qabteen ku kala qaybsamay. Qaar sooma hadal qaadin arrintii aqoonsigii Somaliland, si kale waxay fariin ugu direen dowladda federaalka ah inaanan reer Somaliland si qabiilaysan yacni aan loo weerarin, halka xildhibaano kale oo kasoo jeeda dhinaca Somaliland iyaguna ay shir jaraa'id qabteen, islamarkaana ay gebi ahaanba kasoo horjeesteen aqoonsiga Somaliland ay Israel ka heshay. Haddaba shirkii golaha wasiirada ee maanta ee sida weyn indhaha loogu hayay waxaa dabcan uu ku soo dhammaaday in madaxweynuhu uu si weyn uga hadlay arrinta qadiyadda madax bannaanida Soomaaliya, iyadoo sida ay wararku tilmaamayaan Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu golaha wasiirada u sheegay inay Soomaaliya hal tahay, islamarkaana xildhibaanada iyo wasiirada kasoo jeeda Somaliland ee dowladdiisa ka midka ah looga baahan yahay inay caddeeyaan mowqifkooda iyo inay dabcan meel uga soo wada jeestaan difaacidda qarannimada Soomaaliya. Sidoo kale waxaa shirku maanta uu ahaa mid aad iyo aad xasaasi u ah, dadka ayaana si weyn indhaha ugu hayay. Haddaba daawadayaal, wixii warara ee kusoo kordha shirka golaha wasiirada iyo sidoo kale waxyaabaha kale ee soo kordha, wararkeenna iyo barnaamijyadeenna kale ee soo socda ayaan, akhyaaray, ee idinkula wadaagi doonaa. Laakiin dhinaca kale, akhyaaray, haddii aynu eegno dalalka Sacuudi Carabiya iyo Masar ayaa waxa ay si adag uga soo horjeesteen, islamarkaana meel adag ka istaageen midnimada Soomaaliya, iyagoo weliba taageeray in aan Soomaaliya la kala goyn. Waxay sidoo kale si weyn uga soo horjeesteen aqoonsigii Israel. Jabuuti, Sacuudi Carabiya, Masar iyo Turkiga ayaa xilligaa noqday garabka dowladda federaalka ee Soomaaliya, iyaga oo bedelaya dalalkii gobolka ee horay ula saaxiibka ahaa Soomaaliya. Ilaa hadda Etoobiya lama hayo, Kenya lama hayo, Uganda lama hayo. Dalalkii xataa nagula jiray yacni iskaashiga gees bariga Africa kuma jiraan, lagama hayo yacni shir jaraa'id ama go'aano ama yacni mowqifkooda arrintan ku aadan, iyadoo weliba dhinaca Somaliland dhankooda ay wadaan dhaqdhaqaaqyo xooggan oo ay rabaan inay dalal kale uga raadiyaan aqoonsi. Waxyaabaha yaabka badan ee dhowr iyo labaatankii saac ee ugu dambeeyey baraha bulshada lagu arkay sidoo kale waxaa ka mid ah in xitaa boggii weynaa ee Google.
Uu Somaliland u aqoonsaday waddan, islamarkaana uu leeyahay waa waddan. Sida hoos aad ka aragtaan, waa country ayaa ku qoran Google. Marka waxa uu leeyahay Soomaaliya iyo Somaliland waa laba dal. Shirkadda Google oo ah shirkad yacni dunida oo dhan laga isticmaalo ayaa si toosa u sheegaysa. Weliba bogga Wikimedia wuxuu leeyahay Somaliland official yani recognized waay uu leeyahay, oo waa waddan si official ah loo aqoonsaday oo aqoonsi haysta. Sidoo kale dad badan ayaa isweydiinaya Google sida ay horey u ahayd Somaliland state Soomaaliya ka tirsan ay u lahaayeen inay haddana maanta go-aankoodii bedeleen. Ugu dambeyntii, daawadayaal, maamulka Jubbaland oo si weyn loo hadalhayay inuu wax ka dhaho arrinta ku aadan aqoonsiga Somaliland iyo inay dal madax bannaan tahay ayaa maalmahan ama saacadihii ugu dambeeyey si weyn loo hadalhayay. Haddaba ugu dambeyn madaxweyne ku-xigeenkii maamulka Jubbaland Maxamuud Sayid Aadan ayaa arrinta ka jawaabay, isagoo sheegay wixii ku saabsan cambaarayn iyo taageerid intaba inay dowladda federaalka ee Soomaaliya arrin u taalla ay tahay, Jubbalandna ay tahay maamul goboleed hoostaga dowladda, arrimaha dibaddana aysan wax shaqo ah ku lahayn. Waa kan waraysigii uu bixiyey.
Jubbaland waa member of state ka mid ah dowladda federaalka Soomaaliya. Marka way ka hadashay dowladda Soomaaliya, ololaheedii ka hortageedina waa wadaa. Ma anigana ka hadalno ma anigu waan kuu sheegay, dowladda afhayeen bay leedahay. Dowladda Soomaaliya ayaa mas-uuliyaddaa leh. Marka annaga inaan ka hadalno hadda sharci noo ogolaana ma jiro. Marka mas-uuliyad Jubbaland u taalla ma aha. Jubbaland maaragtay ma aha, waa national level arrintaas. Waxaa weeyaan waa arrin qaran weeye, qarankana mas-uuliyad buu leeyahay. Anise waa kuu sheegay, annaga dowladda Soomaaliya ayaana la yidhaahdaa. Dowladda Soomaaliya arrintan waa ka hadashay, dowladda Soomaaliya ayayna u taallaa. Ma aha arrin stateyada u taalla, ma aha arrin maaragtay wasaaradaha kale u taallo. Waxa weeyaan siyaasadda dibadda iyo boolisigeeda iyo midnimada dalka nin baa loo dhaariyey. Bismillahi raxmaan raxiim. Anis, waa mahadsan tahay, Universal waa salaamayaa.
Israa'iil waxa ay qaaday tillaabo dhabarjab ku ah dowladnimada iyo jiritaanka Soomaaliya. Waxay tidhi waxaan aqoonsi siiyey Somaliland oo ka mid ah maamul goboleedyada dalka. Ilaa haatan Jubbaland kama aysan hadlin. Waxa ay dadku isweydiinayaan Jubbaland oo maamul ah waxa ay arrintaasi uga hadli la'dahay maadaama xadgudub ay samaysay Israa'iil. Maxaad kaga jawaabaysaa, madaxweyne ku-xigeenkii dowlad goboleedka Jubbaland tahay?
Runtii horta Soomaalidu yaa bayle. Soomaaliya waa hal dowladda, dowladda federaalka Soomaaliya la yidhaahdaa, madax bay leedahay. Yay tahay inay ka jawaabaan waxyaalaha dhacayo? Waxaa weeyaan hoggaanka dalka ayaa ka jawaabaya. Villa Soomaaliya ayaa mas-uuliyadda leh, ayadaa accountable u ah cid kastoo maaragtay siyaasadda dibadda ayagaa hogaamiyey. Looma baahno inuu qof kale ka hadlo, ayagaa siyaasadda dibadda hogaamiyo, ayaa laga rabaa dalka midnimadiisa iyo difaaciisa iyo ciddii kusoo xadgudbayso. Marka mas-uuliyad Jubbaland u taalla ma aha. Jubbaland maaragtay ma aha, waa national level arrintaas. Waxaa weeyaan waa arrin qaran weeye, qarankana mas-uuliyad buu leeyahay. Arrimaha dibad baa jira, siyaasad dibadeed baa jirta. Waa maaragtay Jubbaland waa member of state ka mid ah dowladda federaalka Soomaaliya. Marka way ka hadashay dowladda Soomaaliya, ololaheedii ka hortageediina waa wadaa. Marka taa un bay Jubbaland ka mid tahay, ma aha wax maaragtay baarta gooni oo maaragtay inay ka hadasho loo baahan yahay.
Waayo maamul goboleedyada kale laftigooda warar qoraallo iyo cambaareyn ay soo saareen. Idinku intaas xataa maxaa naga heli laya?
Waa hadal badni cidda soo saarayso kale, waxaasoo dhan waa iska hadal badni weeye, wax loo baahan yahay ma aha. Waxaa weeyaan waa arrimo issue qaran weeye. Marka qarankii hoggaan buu leeyahay, madaxweynea jiro, ra'iisul wasaare jiro, wasaaradda arrimaha dibadda jirto. Marka ayaga ayaa iskale dastuuriyan barnaamijkaas. Marka cidda kaloo hadlaysa waa iska hadal badniyo. Dalka waa hal dowlad weeye, dowladda safkeedana cidda ku hadlaysa oo dastuurku u ogol yahay, sharciga ayaa u ogolaaday. Marka arrinta halkaa weeye.
Dowladdaana matalaysa waa leedihiin marka aad tihiin dowlad goboleedkii Jubbaland, horena dowladdu uma aqoonsan baa leedihiin. Madaxweyne, hadalladiina isqabadsiiya bal.
Maya, annaga maana dowlad baan aqoonsan. Annaga waxaa weeyaan sharciga dalka cidda ka xadgudubtane hab loola xisaabtamo. Hadda maxkamad dastuuri hadday jiri lahayd waanu dacweyn lahayn xadgudubyo sharci oo madaxda qaranka ay samaynayaan. Taasu waxa weeyaan waa gudaha iyaga weeye. Kan xaq uma lehid, kanaad xaq u leedahay. Kan annagaa leh oo dastuurkuna siinayo, kaa aduu ku siinaya. Kan inaan ka tashanno mudan yahay. Waxaanu ka hadlaynaa taa weeye. Dalka waa hal dowlad oo Soomaaliya ayaa ka jirto.
Waayahay, midii dowladda Soomaaliya iyadu waa matalaadii shacabka guud iyo dhammaan dadkii Soomaaliyeed, dalka Soomaaliyeed. Bal idinku ka maamul ahaan hadda dareen ahaan maxaad ka qabtaan tillaabada ay Israa'iil qaaday?